Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida dacladaad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idin wadaa warbixin aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka mid ah laba xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Ceerigaabo ayaa isu dhiibay dowladda Puntland ama u galayba. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena guddoomiyihii hore ee degmada Badhan isaguna uu sameeyey dhulatus kadib markii uu kala soo goostay ciidamo iyo tikniko maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa wasaaradda maaliyadda maamulka SSC Khaatumo ayaa tababar u furtay in ka badan 150 ka mid ah howlwadeenada ka shaqayn doona wasaaradda maaliyadda, kuwaas oo kusoo guulaystay imtixaanaadkii laga qaaday. Warbixin cajiib ah ayaa idinka wadaa, halkay ay ka shaqogeli doonaan 150-kase maxay kala yihiin? Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay mudaharaad ayaa ka socda caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kaas oo ay wadaan bajaajleyda ku dhaqan isla caasimadda Muqdisho ama magaalada Xamar. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dhilan, soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya like markaas waxaan u taariikhgelin meel fogfogyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wix taraya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, intaynan u gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baranaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, inta muraadana muraadkoodaan macsi lahayn Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Aan ku horeeya dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Laba xildhibaan oo ka tirsan maleeshiyaadka nabadiidka la magac baxay Somaliland ayaa isu dhiibay dowladda Puntland. Waa sawirada halkan idinka muuqda, waa labada nin weeye. Waxaa lagu kala magacaaba Cabdifataax Laangare iyo weliba xildhibaan Katuush. Labaduba waxay u soo galeen oo ay isu dhiibeen dowladda Puntland, waxayna ka tirsanaayeen xildhibaanada golaha deegaanka laga soo doorto gudaha magaalada Ceerigaabo. Runtii halkaa waxaa ka cad in maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay iyaga keliya isugu hadheen halkaas, haddii ay tahay taliyaal ciidan ku xigeenno ilaa iyo xildhibaanadii golaha deegaanka maraya. Shacabna warkood badaa, maanta keligood ayaa ku keli ah xukun haddii ay tahay iyo weliba gacan ku hayn ama joogtaan haddii ay tahay gudaha magaalada Ceerigaabo. Xildhibaanadani waxay ka tirsanaayeen golaha baarlamaanka, laakiinse waxay ku mataleen belweynta Harti. Ugu dambeynse waxay go'aansadeen inay la dareen noqdaan shacabkooda, maadaama lagu tacadiyey ama falal ka baxsan amniga lagula dhaqmay. Dhinaca kalena guddoomiyihii hore ama badhasaabkii hore ee degmada magaalada Badhan ayaa isaguna dhulatus soo bandhigay. Baabuurta iyo ciidanka iyo ninka halkan idinka muuqda waa guddoomiyihii hore ee aan warbixintiisa hore idinkula wadaagi jiray, ama waa badhasaabkii hore ee Badhan, kaasoo weliba ugu magacawnaa maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Dhulatus ayuu ku hor sameynayaa, waa tignikadoodii iyo weliba gaadiidkii ay lahaayeen maleeshiyaadka arxalaawayaasha la magac baxay Somaliland. Isku soo wada doodoob, waxaad moodaa in dhammaan ciddii xil ka haysay maleeshiyaadka Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, haddii ay tahay beelweynta Harti ama Daaroodba, inay dhammaantood aayar aayar uga soo baxayaan sidii tusbax furmay oo kale. Taliyaal, taliyaal xigeenno, xildhibaano iyo weliba xataa shaqaalihii hoose ayaa ka soo baxaya oo ka soo guuraya, welibana ka soo dhammaanaya. Halkaas waxaa ka cad in meel looga soo wada jeestay, taas oo ah halgan in lagu xoreeyo magaalada Ceerigaabo sidii kii kal hore lagu xoreeyay caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, taas oo ay ku dhowaad 16 sano ay gacanta ku hayeen maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanood. Wasaaradda maaliyadda SSC Khaatumo ayaa tababar cajiiba u furtay in ka badan 150 mudanayaal ama shaqaale ama waaxyihii ka shaqayn lahaa wasaaradda maaliyadda, kuwaas oo dhowaan soo laastay imtixaan loo qabtay. Shaqaalaha marka la qaadanayo wasaaradda maaliyaddu layskama qaato adeer iyo abti iyo ayey iyo kanaa abti dhalay iyo eedda eedow ahyo laguma qaato. Imtixaan qof walba xiniyihiisa ayuu fulaya. Imtixaankaas haddii aad ku guulaysatana tafadal, haddii kalena laamiga iska dhici. 150-kan qof waxay ku guulaysteen imtixaankii maalmaha ka socday gudaha magaalada Laascaanood, kaas oo laga qaadayay. Way ku baaseen, macnaha janta birjanta ayay keeneen ama 100%. Dhammaantoodna waxay ka howlgeli doonaan dhammaan degmooyinka SSC Khaatumo. Runtii waa arrin kale oo farxad leh, waa arrin cajiiba, waa wasaaraddii maaliyadda. Ogow, 150-kan qof.
Dhammaan mushaharley ayay noqon doonaan ama salary ayay wada qaadan doonaan, waxayna ka wada howlgeli doonaan degmooyinka iyo inta ay ka kooban tahay maamulka SSC Khaatumo. Runtii waxaa bogaadin mudan wasiirka wasaaradda maaliyadda SSC Khaatumo. Waa nin aqoon leh, waa nin khabiira. Tan iyo intii uu qabtayna isbeddel xooggan ayaa laga dareemay wasaaradda maaliyadda ee SSC Khaatumo. Dhinaca kale waxaa jira wasaarado kale oo iyaguna imtixaan u qaban doona dhammaan shaqaalaha ka shaqayn doona, iyadoo weliba lagu kala saari doono kaalmaha iyo lambarada ay soo kala gaadheen. Qof kastana imtixaanka waxa uu keeno ayaa lagu qaadanaya. Warbixinteena u dambeysa waa dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Nimankii masaakiinta ahaa, nimankii xoog miiratada ahaa, nimankii muruqmaalka ahaa ayaa maanta loo soo dhigtay. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Koorso oo 3 door baraa waday, howlwadaagaa soo maraayay, samaacad ma ii saarno. Waxaa lii dhahay waxaa fujisaa geedka dheer oo kursiga dheerka fujiyaa lii dhahay. Ninka waa iga degtay, nus dooraraa lii tuur. 3 door ii baraa waday, nus dooraraa lii tuur. 3 door maaragtay laamaha amniga, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, mas'uuliyiinta dhan aakhir waa weystaa.
Runtii waa bajaajleydii ka shaqaysan jirtay gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, welibana quutulyoomkooda kala soo bixi jiray. Cashuur meel ay ka timi aan la garanayn ayaa lagu soo rogay. Cashuurtu way isdhaantaaye, $15 ayaa laga qaaday. Meelay u socoto iyo meelay ka timi, wasaaraday ku socoto iyo wasaarad iskale lama garanayo. Waa $15 ayaa laga qaadaya. Waxaaba laga yaabaaba qaybtood sidii saaka ay u soo kaceen inaysan $10ba aysan helinba. 10-kaa doolarna waxaa laga yaabaa badankood inay soo kireysteen bajaajta. Habeen kasta in laga rabo lacag $10a, shidaalkii uu u dheeryahay, isaga naftiisii iyo wixii caruurtiisa ama ubadkiisa uu siisan lahaana ay u dheertahay. Bal marka 15 laga qaado, Ilaahay baan idinku dhaarshaye, maxaa u soo hadhaya? Arrinta kale ee cajiib kale ee weliba lala yaabay ah in kuraastoodii la fatisho, in la yidhaahdo bahashan ka reeba. War bajaaj goormo ayay qarax iyo isqarxin goormay bilowday? Bal idinkaan idin dhibaye, bajaaj isqarxinaysa ama qarax bajaaj oo dhac miyaad aragteen? Waa may. Baabuurta la qarxiyo oo dhan waa baabuur qurux badan oo kuwa madaxda, wasiirada, dadka u shaqeeya dowladda baabuurtooda ayaa wax lagu qarxiya. Qofka wax qarxinaya kaadhkii boolisku wataa xaguu ka keenaya? Meesha dhibaatadu ay ka jirto lama aadayee, meel kale ayaa laga aadaya. Waa anigoo intaan dhakhtar imaado aan ku idhaahdo, "Ditore, qandho ayaa i haysee ee kiniinka kaarjabinta ama paracetamol isii," iyo isagoo isiiya kiniinka gaastariga. Farqi intee leeg ayaa u dhaxeeya kiniinka qandhada iyo kiniinka gaastariga? Meeshii dhibaatadu ay ka jirtay, ciddii checkpointiyada ka soo qaadisay, kaadharkan halkay ka keenayaan, dareeskanay wataan, baabuurtan, intaas oo dhan oo checkpointi ay soo marayaan, cidda fududaynaysa lama raadinayo ee miskiinka yaree bariiska raadsanaya ayaa wax laga dayaya. Sababtoo ah miskiin ayaa miska la fuula leh. Munaafaqa lama aadayo, ka tuuga ah lama aadayo, ee suudhka wata ee shacabka dhacaya waxaanoo dhanna fududaynayo lama aadayo. Laakiinse waxaan ka naxay bajaajligii yidhi maalinka qiyaame madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka maalinta la qaawan yahay ee allaahuma allabeyga waan haystaa mana cafin. Runtii waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Qof miskiina ogow ducadiisu way kacdaa. Dadka la dulmiyo ee weliba masaakiinta ah, dhibaatadaas habaarka dhacaya meel cidlo ah kuma dhacayo, intaba kayd ayuu u yahay. Ama labada keliyood baa fadhiisan, ama dhiikar aysan filanayn ayaa ku dhici, ama paralysis midig iyo bidix miduun ayaa qalaliyo offline noqon. Intuba kayd ayay u yihiin. Haddaad nala soo gaadha ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanin.